Kadib 6 maalmood oo ay ku soo jireen imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa ardayda dhammaysatay dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee gobolka Awdal ayaa si la mid ah gobollada kale ee dalka waxa ay maanta si rasmi ah u soo gebagabeeyeen imtixaanaadkaasi oo ay ku soo jireen toddobaadkii ugu dambeeyey. In ka badan 4400 oo arday ayaa u soo fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Awdal. Ardaydani ayaa maanta markii ay ka soo baxeen maandooyinkii ugu dambeeyey ee imtixaanaadka shahaadiga ah waxaa wejigooda laga dhex dheehan karayay farxadda ku aadan inay xaqiijiyeen qaar ka mid ah hadafyada ay ka lahaayeen nolosha. Maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, kormeero iyo madaxda xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa gebagabadii maanta kormeer ku soo maray qaybo ka mid ah dugsiyada uu ka socday imtixaankani shahaadiga ah.
Gobolka Awdal iyo gobolka Selel maanta waxaa soo gebagabaysmay imtixaankii form four-ka ee gobolka Awdal. 4442 arday bay ahaayeen. Guul buu gobolka ku dhammaaday imtixaankii, nabad buu ku dhammaaday. Insha Allah ardaydana guul baan u rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa dugsiyada sare ee xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland, Mahdi Xasan Suldaan, isagoo ka warbixiyey guud ahaanba jawiga uu ku dhammaaday imtixaanku iyo sida ay uga qayb qaateen ardaydu.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka oo maanta dhammaystirmay. Imtixaanku laba qaybood buu qaybsamaa: imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare. Imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe wuxuu dhammaaday Salaasadii ayuu dhammaaday. Kii dugsiyada sarena maanta ayuu dhammaystirmay. Dhammaan imtixaanadaasi waxay ku dhammaystirmeen annagoo joogno gobolka Awdal kana socdo xafiiska imtixaanaadka si nabadgelyo ah, sharaf. Goob kastana waxay ku dhammaatay, wax dhiboo ka dhacay ma jiro.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, isagoo faahfaahin kooban ka bixiyey hawsha adag ee lasoo qabtay ee ku aadan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkan 2020-2021. Waxa uuna ardaydii imtixaankaasi gashay u rajeeyey in guul wax ku ool ah ay ka soo hoyn doonaan natiijada imtixaanka ay soo dhammaysteen.
Dhammaan ardaydii 4000 iyo dheeraadka ahayd ee gobolka Awdal guul ayaanu rajaynayaa in ay insha Allah noqdaan kuwii heerkooga waxbarasho sii wata, kan noqdana in ay hayaankooga waxbarasho ee tacliinta sare. Maanta waxaa usoo gabagaboobay imtixaankii oo laba maado ahaa. Tirada guud ahaan 4000 bay ahayd. Waxaa dugsi hoose dhexa ahaa 2900, waxaa dugsi hoose ahaa 1500. Waxaan u rajaynaynaa dhammaantood intii gashay guul baan u rajaynaynaa iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaana leeyahay waxbarashadii imika unbaad cagta saarteene, ma aha halkii ugu dambeysay. Heer jaamacadeed ayaa iminkani sugaya insha Allah. Anoo nii wada rajaynaya dhammaantiin in aan gobolka Awdal iyo dhammaan ardayda gashayba inaanay feelgaroobin oo ay dhammaan dhibco wanaagsan ku baasaan. Waxaana leeyahay arday maaha qalinjabintii, waa qalin bedel weeyaan. Marka qalinkiin baad bedesheenun, heer jaamacadeed baad bedesheen. Insha Allah waxbarashadaasna hadeynina, guul baan nii rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan nii rajaynayaa. Waxaan leeyahay sanad marka lasoo dhejiyeyna wax naga wada farxiyo gobolka Awdal iyo in aynu galno kaalmaha ugu horeeya, koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad, maadaama oo ay nahay oo in lagu tilmaamo Soomaali geyga Soomaaliyeedba gobolkii aqoonta iyo xadaaradda. Taana insha Allah inaan ka dhabayno. Ardaydu si wanaagsan oo qurux badan bay u wateen, wax dhibaata kamay dhicin gobolka.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.